Baabu tayamum baynu ku jirnay, xadiidka 110. Wacan ibni Cumara radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Ibni Cumar wuxuu rasuulka ka warinayaa inuu rasuulku yidhi sal slam: atayamumu darbataan, tayamumku waa laba ku dhufasho. Darbatun hal mar oo dhulka saa loogu qabto ama loogu dhuftay, lilwajhi wejigaa la marinayaa u sugnaatay. Wa darbatun darbada kaleetana lilyadayni labada gamcood bay u sugnaatay, ilal mirfiqayni laga gaadhay labadaas suxullada ah ama jaqilka midaad tirahdba. Xadiidka rawaahu Daara Qudniy wa saxahu la'immatu waqfahu. Xadiidku inuu mowquuf Ibni Cumar ku yahay ayay saxiix yeeleen, bimacnaa xadiisku marfuuc maaha bay leeyihiin. Xadiidka sanadkiisa alimaam Alalbani raximah allahu tacaala waa daciifiyey. Doctor Maahir Alfaxlin isna wuxuu leeyahy waa daciif jiddan buu leeyahay. Nin matruuk ah oo la yidhaahdo Cali ibnu Dubyaan ayaa ku jira. Sheekh Cabdalla Basaan laftigiis wuxuu leeyahay xadiidku waa daciif waana mowquuf. Marka isagoo mowquuf haddana ayuu daciif siiyo dacfi kusii jiraa. Mowquuf marka la leeyahay bimacnaa xadiidka hadalkii Ibnu Cumar weeyaane, hadalkan hadalkii rasuulka maha sal ly slam weeyaan. Xadiidka laakiin isagoo sidaa tahay darbatayni sheegahaya, darbatan lilwajhi wa darbatan lilyadayn inay tahay tayamumku, iyo in la gaadhsiinayo darbada labaad ee gamcaha ila almirfiqayni suxullada la gaadhsiinayo. Sidaa waxaa ku tegahaya alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo Abu Xaniife iyo maarata maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, iyo Imaam Maalik ba saasay ku tegaya aimada alaaadiihi. Imaam Axmed isagu wuxuu leeyahy waa darbatun lilwajhi, darba hal darba keliyata webayaanba tayamumku. Waana xadiidkii Camaar ibnu Yaasir ayaa maaratay deliishanayaan oo saxiixaho Saxiix Bukhaariga keyrkiiba ku soo arooray. Hal mar baa gacanta la saarahayaa, halkaa gacanta aad saartid ayaad wejiga marinaysaa, wejigaad saa u marinaysaa. Markaad marisid kadibna kanaad saa u marin, kadibna saa u marinaysaa, intaha alamr. Xadiidka marka kaasaa xoog badan oo labada xadiid yaa saxiixa. Xadiidkani ma asixin, marduuna asixinna, inkastoo aimadu ku tegahayaan oo iyaga agtooda marka imaamku saas ku tegay laleeyahay, imaamka agtiisa saxiix buu ka yahay xadiidku, inuu qawi yahay buu haystaa, laakiin waxaa laga yaabaa cilladiisu cillada xadiidka ayna u daahirin. Laakiin hadday cillada xadiidku daahirto, xadiidka daciifka laguma camalfalahayo. Marka sida saxdaa waa xadiidka Camaar in maarata maxay hal darba ay tahay, taasna wejiga iyo gamcaha la marinayo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka ilahi wuxuu alsaciidu carradii ama bannaankii wuduu'u lmuslimi qofka muslimkaa weysadiisa weeyaan. Wain lam yajid yuun helinba almaaa biyo 10 siniina 10 sanana yuu biyo heline, weysuu ku weysaysan karaa. Fa idaa wajada almaa hadduu biyo helo, falyattaqi illaha qofka mu'minka Ilaahay ha ka baqo, walyumasahu ha taabsiiyo oo biyaha gaadhsiiyo basharatahu jidhkiisa. Rawahu Albazaar baa wariyey wasaxahu Ibn Qataan, walaakin sababa Daara Qudniyo irsaalo, xadiisku waa mursal buu leeyahay Daara Qudni, imaam Daara Qudni. Weli Tirmidiyi can Abi Dar naxwahu, Tirmidina xadiid kanoo kale uu soo saaray, laakiin waana saxiix buu yidhi. Xadiidka sanadkiisa Sheekh Albani waa saxiix yeelaya, sanadkii waa saxiix buu leeyahay. Doctor Maahir Alfaxli wuxuu leeyahay xadiidku waa mursal oo ma aha maarata maxaa marfuuc ma aha, mawsuul ma aha, xadiidku waa mursal buu leeyahay. Intan jumladan Abuda ee laga warin Tirmidi warinayana iyadana wuu daciifinayaa doctoorkaas, Doctor Maahir Alfaxl. Sheekh Cabdalla Basaam xadiidka waa tasxiixinayaa oo shawaahid buu leeyahay. Marka xadiidkani walow aan sanadkiisa haba laysku haystee, xadiidku macnaha waa uu saxiixo, muslimiintu waa ku tegaya inta qofka mu'minkii uu ka helayo biyo inuu maar tayamumahayo. Mar hadduu biyo waayo inuu tayamumahayo, markuu biyo helana markaasuu weysaysanayaa, marka ma diidahayo. Waxaa kaloo in xadiidka laga faa'iidaysanaya asaciid. Saciid muxuu yaala isku maarata maxay ahayde aayadda qur-aankiina waa kaa maarata Ilaahay fatayamamuu saciidan baa Ilaahay yidhi. Saciidkaas af carabiga markii loola laabto kul maca wejiga dhulka bannaankiisa dhan saciid baa laleeyahay baa layidhi.
Oo maa carrada keliyata kuma koobna, laakiin sida Imaamu Shaafici iyo keyrkiiba ay qabaan, waxay leeyihiin saciidku waa inuu waxa lagu tayamumayo waa inay turaab boodh leh ahaato, turaab boodh leh inay ahaato ayay maarata maxay leeyihiin. Marka khilaafkaasaa ku jira, ma lagu tayamumi karaa carrada maarata maxay ahayday sida quruuraxa derbiga ma lagu tayamumi karaa? Ma lagu tayamumi karaa geedaha, xashiishka iyo maarata cawska ma lagu tayamumi karaa? Culima halkaasa marinaya waa lagu tayamumi bay leeyihiin. Maxaa lay asaciid kullu maa calaa wajhi alardi baa saciid la yidhaahdaa. Dhulka waxa dushiisa saaran dhan, dhulka dhan dushiisa saciid baa la yidhahdaa. A'immada kale laakiin iyagu waxay maarata leeyihiin maya, waxa weeye waa carradaasay ku qaydahayaan, carrada ayay ku qaydahayaan. Tayamumku ma badiil buu ka yahay biyaha mise waa maarata maxay ahayday oo waa raaficu lilxadath mise waa mubiix? Sida biyaha miyuu rafculxadath samaynayaa mise waa mubiixoo salaadda unbuu kuu bannaynayaa? Iyadana culimada khilaaf baa ku jira. Qolyo waxay leeyihiin waa mubiix sida Xanaabilada oo kaleeto, ee badiil maaha bay leeyihiin. Laakiin sida raajixa waxa weeye xadiidku inuu raaficu lilxadath uu yahay, tayamumku inuu raaficu lilxadath uu yahay oo badiil ka yahay, maarata badiilkuna yaquumu maqaama almubadali minhu, badiilku inuu meesh kii la bedelay meeshiisa uu istaagayo ayaa saxiixa baa la leeyahay. Oo xadiidku waxaad ku garanaysaa ee ahaa saxiixa ee Bukhaari keyr ku soo arooray, wajucila liya alardu masjidan wa dahuura, uu yidhi rasuulka sal slam, masjid iyo daahir baa la iga dhigay tulku dahaaro qaato. Dahuurku daahirnimo ma iyadu daahir tahay, daahirun mutahirun ligayrihi weeye. Marka taasna khilaafkaas ayaa ku jira, laakiin sida saxiixa ah inay maaragtay wixii tahay oy ka bedel ka tahay oo aad maaragtay maxay ahayd qur-aan ku akhrisan kartid oo salaaddii dee. Khilaafkan wuxuuba leeyahay Imaam Ibnu Taymiya isagu raximah Allahu tacaala, khilaafku waa lafdi buu leeyahay. Maxaa yeelay markii aad biyo ku weysaysatid iyo markaad tayamumka ku tayamumtid, wax alla wixii uu tayamumku weysadu kuu qabanayay ayay tayamumkuna kuu qabanayaa. Oo waa janaabootay miaal ahaan, waa tayamumtay, waad ku tukanaysaa, qur-aanka waad ku akhrisanaysaa. Haye, nin dahaaro qabaa tahay, nin dahaaro qaba ayaa tahay. Marka ama mubiix dhe ama raafic midkaa doonaya dhaho, macnuhu waa isku mid un weeyaan. Hawshii ay qabanaysa waa qabanaysa. Gabadha sidoo kaleeto maarata maxay ahayd ay dhiigga ka qubaysan lahayd ee biyo weyday, iyadana way tayamumaysaa, tayamumkaa way ku tukanaysaa, zawjkeeduna way ugu bannaananaysaa. Marka maarata maxay ahayd hawshii biyuhu qaban jireen ayay qabanaysaa turaabtu. Waa wax nimco ilaa inoo maarata maxay rafculxaraj inagu siiyey weeyaan. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal: kharaja rajulaani, laba nin baa baxay, fii safarin, safar, faxadarat isalaatu, salaaddii baa soo xaadirtay, walaysa macahuma ma biyagon biyo haysanin. Fatayamamaa, waxay ku tayamumeen, saciidan, carro, dayiban, wanaagsan, fasallayaa, way tukadeen, carradiiba ku tayamumeenoo way tukadeen. Uma wajadaa, waxay heleen intaa kadib, almaa, biyihii, filwaqti, isla waqtigii oo jooga oo aan bixin bay heleen. Yani salaada salaada horeedda, zuhurkii, casarkii weli jooga ayay heleen biyo. Fa acaada axaduhuma, midka wuxuu soo celiyey asalaata, salaaduu soo celiyey, walwuduu'a, iyo weysadii intuu weysaystay uu salaadiina mar labaad tukaday. Walam yucid ilaakharu, ka kalena ma uusan soo celinin salaadii. Uma ataya, way u yimaadeen, rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulka Ilaahay, fadakara dalika lahu, rasuulkay u sheegeen oo dhahen saasaanu yeellay, midkanada salaaddii uu soo celiyey, midna ma soo celinin. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku, liladii kii lam yucid, aan salaadda soo celinin, asabtu sunna, dariiqadii xaqa ahayd ee wanaagsaneyd, sunnatu rasuul yaa asiibtay. Wa ajza'atka salaatuka, salaadaadina way kaa gudantay. Wa qaala lilaakhari, kii kale wuxuu yidhi, laka alajru maratayni, ajriga laba jeer baad leedahay, laba ajri baad laba jeer leedahay. Rawahu Abu Daawuud wanasaa'i. Xadiidka Sheekh Albani waa tasxiixinayaa. Sheekh Cabdalla Basaamna wuxuu leeyahay sida saxda xadiidku waa mursal buu leeyahay, ee maaha mawsuul maaha. Doctor Maahir Alfaxlina xadiidka waa daciifinayaa sanadkiisa.
Xadiidku marka wuxuu inoo sheegahayaa ma la soo celinayaa in salaadan in lagu tukan karo markii biyo la waayo, walow biyuhu haba maarata inba ha kuu jiro, mar haddaan biyo meelaan ku arag ilaahumay kuu dhowaadaan. Waa daydayay maarata Shaaficiyi waxay dhahaan inaad maarata uu ruuxu daydayo xoogaa uu wareego weeyaan baa la leeyahay. Dabcan waa inaad wareegtid, biyo daydaydid waa laabudda. Oo haddii aad gurigiina joogtid, gurigii biyaha kaa go'an yihiin, reeraha kugu dhow iyo biyo ma haysataan dheh. Haddii dukaanka lagu gadayo soo gada biyaha ku weysayso, inaad soo gadatid weeye. Markaad laakiin biyo weydid, markaasaad maarata tayamumaysaa, marka salaaddu way kaa gudmaysaa. Ruuxii soo celiya intuu weysaysto soo celiya, ajir maratayn baa lagu tilmaamay uu rasuulku u sheegay. Midkoodee fadli badan marka, midka sunnada asiibay iyo ka ajir maratayna helay? Sida saxdaa waxa weeyaan inuu fadli badan yahay ka sunnada asiibay. Sunnada rasuulka oo la asiibo wax ka fadli badan ma jira, meel laba uma aadi kartid. Ninku haba iswaalaba, cid maarata maxay ahayday sunnada rasuulka ruuxii qaata ee dariiqadiisa qaata cid ka fadli badnaanaysaa ma jirto. Cid ka fadli badnaanaysaa ma ay jirto. Marka waxba dhankaas xadiidkan ajir maratayn ha la yidhaahdo, haddii ruuxu misaal ahaan uu intuu soo tukaday jamaaca uu yimaado, jamaaca uu yimaado, haa waddaa loo hayaa, laakiin biyaan hay waan soo weysaysan, mar labaad baan weysaysanayaa. Waad weysaysan karta, waad tukan karta mar labaad. Salaadan dambe sunnay kuu tahay, tii hore yuu ku xasilay maarata maxay ahayday yuu faradkii ku xasilay, tan dambe sunnay kuu tahay oo ajir sunnaad helaysaa. Laakiin sunnadii rasuulka maadan asiibinoo rasuulka sal sl markuu tayamum uu salaad tayamum ku tukado muuna soo celin jirin. Idan inaad sunnadu rasuulka sunnadiisa asiibtay yaa wax walba ka wanaagsan. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma fii qowlihi caza wajal wain kuntum mardaa aw calaa safar, aayaddaas wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa jiran ow calaa safarin, Ibnu Cabaas isagoo fasiray wuxuu yidhi, qaala wuxuu idaa kaanat birajuli aljiraaxatu, ninku hadduu jiraaxadaas hadduu ninku uu maar dhaawac ku yaallo, jiraaxadaasoo fii sabiilillaahi ku timid isagoo jihaad haya, waxba shardi maaha, wuu si waxaynayaa mooyaane, jiraaxada ama dhaawaca fii sabiililah kugu timaado ama si kale ha kugu timaadee, waa inuu dhaawac kugu yimaadaa mooyaane. Walquruuxu iyo booga haddii ninku leeyahay, fa yujnibu markaa ninkii uu janaaboodo, booguu leeyahay ama dhaawac baa ku yaalla, fa yakhaaf wuxuu ka baqayaa an yamuuta inuu dhinto, in iqtasala hadduu qubaysto, hadduu inuu dhinto uu ka baqayo, tayamama uu tayamumahayaa. Rawaahu Daaraquniy mawquufan buu ku wariyey, warafacahu Albazaar, xadiidka Bazaar baa marfuuc ka dhigay oo nabiga u kor yeelay. Wasaxahu Ibnu Khusayma walxaakimna way saxiix yeeleen. Xadiidka Sheekh Albaani waa daciifinayaa. Sidoo kaleeto xadiidka rafcigiisa marfuuca wuu daciifinaya Doctor Maahir Faxl. Sheekh Cabdallah Basaamna xadiisku waa mawquuf buu leeyahay. Marka xadiidku ay mawquuf weeyaan, Ibnu Cabaas hadalkiisii weeye, wuu inoo muuqdaaba, wuu inoo muuqdaa hadalka Ibnu Cabaas weeye, waa tafsiir uu saarahayo, waana sax weeyaanoo ruuxa haddii uu ka baqo. Xadiid kale oo inkastoo sida sanadkiisa la daciifinaya inoo soo socda, oo ninku hadduu ka baqdo biyuhu inay wax yeelaan, iyo xadiidkii waxaa isna daliilu xadiid Camr bn Alcaas uu maarata maxay ahayd, Ilaahay wuxuu yidhi walaa taqtuluu anfusakum yidhi. Marka xadiidka ruux hadduu ka baqo inay biyuhu qabow intay jiraan uu biyaha wax ku noqdo, walow xataa quruux bayana jirinba, dhaawac yuuna jirin, boogaba yayna jirin, laakiin biyahanu ka baqay qabowgooda hadduu ku qubaysto, wuu jinaabooday, hadduu ku qubaysto inuu maarata ku dhinto, ya marka maarata maxay ahayday cudurdaar buu leeyahay uu tayamumi karo, cudurdaar ayuu leeyahay uu tayamumi karo. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaal inkasarad waxaa jabtay buu yidhi ixdaa zandaya, labadayda zandi. Zandaynku waxa weeye laba dhudhunku laba lafood buu leeyahay, labadaa lafood ayaa zandayn la yidhaahdaa. Fasa'altu waan weydiiyey rasuul Allahi sal slam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, mid baa jabtay macnaha yaan weydiiyey. Fa amaranii wuxuu amray an amsax cala aljabaa'ir, inaan marada lagu duubo ee lagu kabo dusheeda inaan maarata maxaa masaxo ayuu amray buu yidhi. Jabaa'irku waa jamcu jabiira weeyaan, waana waxa wax lagu kabo ama maraha lagu kabo oo markaa haas waxaysanaato, ama maarata ha lagu kabo maarata maxay qoryo iyo wax lagu kabo, ama bahashi jasiga ahaa ee la saari jiray ee nuuradda la saaro ha la saaro, inaan dusha ka masaxo Ayuu amray buu rasuulka sal slam. Rawaahu Ibnu Maaja baa wariyey buu xaafidku leeyahay bisanadin waahin jiddan, sanad daciif ku wariyey buu yiri. Xadiidka Sheekh Cabdalla Basaam waa daciif buu leeyahay, Sheekh Albani waa daciifinayaa, Sheekh Doctor Maahir Faxna wuxuu leeyahay waa daciif jiddan buu leeyahay, weliba nin muttaham bilwadci ayaa ku jira baa la yidhi, nin laguba tuhmayo inuu xadiid uu maarata maxay uu maarata ka been uu abuuro, uu ku been abuurto rasuulka sal slam. In marka bahashan jabiirada waa waxaa lagu kale marada lagu dubo in la masaxo waa maarata maxay culimmadu way qabaan, culimmadu way qabaan in la masaxo maarata maxay jabiirada. Marka waxay leeyihin intee la masaxayaa? Maalikiyada iyo Shaaficiyada jabiirada kulligeed baa la masixi bay leeyihin, macal Xanaabiladu saddexdaas waxay qabaan meesha marada ku duuban kulligeed in la masaxayo. Xanafiyaduna waxay leeyihiin inuu badankeeda masaxo unbaa ku filan, badankeeda inuu masaxo sida cimaamadoo kaleeto. Jabiirada looma shardiyo in maarata maxay ahay markii lagu xidhahayey ruuxuu weyse qaba sida qofka loogu shardiyahayay looma shardiyo. Miyaa loo tayamumahayaa haddii ruuxu markuu intuu halkanaa duubnayd wuu weysaystay, intii kale weysaystay, iyadiina wuu masaxay? Masaxu waxaa weeyaan waad weysaysatay, intanaa ku duuban, waad weysaystay, wejigaad dhaqatay, gacanta midig baad dhaqatay, intana waabaad dhaqday, intii duubnaydna dushaad saa oga masaxday. Markaad saa oga masaxday kadib lugihiina waad dhaqatay, ilaan lugu dhaawac ma ahayne. Intaa markaad samaysid ma saasaa kugu filan mise haddana waa inaad tayamumtid? A'immada qaarkood waxay qabaan, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed iyo walow ay maaragtay Xanaabila laftooda ra'yi kale uu jiro, waxay qabaan in masaxaasi ku filan yahay oo wax tayamuma lala imanaynin. Alimaam Shaafici isagu wuxuu leeyahay ruuxu wuu weysaysan, wuuna masixi, kadib haddana mar labaad buu tayamumahayaa, mar labaad ayuu tayamumahayaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacala kitaabkiisa Sharxulmumtica markuu meeshaa ka hadlaya wuxuu leeyahay laba dahaaro laba kulmiyo buu leeyahay, laba dahaaro laba kulmiyo. Inuu ruuxu tayamum ku kaaftoomo xaq buu u leeyahay, iyo inuu masaxa ku kaaftoomo, labadan bas uu leeyahay. Laakiin waan masixi haddana waan tayamumi. Weli waxay leeyihin mataqaanaa, miaal ahaan halkan aad ka jaban tahay, lugtana waad ka jaban tahay. Marka lugtiina waa la duubay, tanna way duuban tahay. Waad weysaysatay, gamcihii gacantana aad dhaqday, midig meelihii kuu bannaanana waa dhaqday, lugtii kale midigna waa dhaqday, lugtii bidixee duubnayd ba haddana aad masaxday, gacantiina waad masaxday. Marka laba tayamum baad la iman bay leeyihiin, laba tayamum ayaad la iman. Lugtii gacantii baad u tayamumi, haddana lugtii baad u tayamumi. Waa ijtihaad culimmadu ay ijtihaadaan, ijtihaad ay ijtihaadeen weeyaane, wax maarata maxay rasuul ka sugan hadda la hayaa may jirto. Ijtihaad culimmadu ijtihaadeen meeshaa la maray weeye. Midda kale markaad fiirisay culimmadu u waxaynayaan u sheegahayaan nooc xarajaa ku jira. Diintana diinul yusri weeye. Marba hadday culimmadu qabaan in la masaxo, xadiidka xaggaa iska dhig waaba daciif baa leeyahay, haddaan xadiidka lagu camalfalo la yidhaahdo oo masxigii la masaxo, ya masaxuna tan keliya maahee meelo kale ku soo arooray oo looga qiyaas qaadan karaa. Oo waa maxay? Masxu cala alkhufayn baan soo marray oo mutawaatira isagu, masxi cala alcimaamana waan soo marray oo saxiixa. Marka masaxa waa looga qiyaas qaadan karaa, taasna maadaamay soo aroortay, tanna maarata maxay aataaray ku soo aroortay daciif ba ha ahaatee, masixii mid lagu kaaftoomo weeye. Laakiin in ruuxii la yidhaahdo masax haddana tayamum, culimmadu way dadaaleen, laakiin xoogaa xaraj baa ku jira, xaraj ayaa ku jira. Wa can Jaabirin radi allahu canhu fi rajuli aladii shuja, ninkii la dhaawacay wuxuu ka yidhi, ninkaasoo intii madaxa laga dakray, madaxa laga shuja, shaji waa dakhar madaxa ayaa la yidhahdaa, shuja la dakray, fakhtasala qubaystay, famaata dhintay. Muxuu yidhi rasuulku? Inamaa kaana yakfiihi waxaa ku filaa an yatayamama inuu tayamumo oo wayacsiba uu xidho calaa jurxihi dhaawiciisa khirqatan maro uu ku xidho, uma yamsax calayha dusha uu ka masaxo, wayaksila saa'ira jasadihi jirkiisa intiis kale uu maarata maxaa uu dhaqo. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin fiihi dacfun wa fiihi ikhtilaafun baa kuwa ku sugan calaa khilaafi. Xadiidku waa daciif bu Sheekh Cabdalla Basaan.
Walow uu maarata maxay ahayday Sheekh Albaani uu taxsiininhayo xadiidku waa xasan buu leeyahay, laakiin wuxuu daciifinayaa inamaa kaana yakfiihi intan dambe, isna waa daciifinayaa. Doctor Mahdi Faxri waa daciifinaya xadiidku waa daciif. Xadiidku daciifka dhowr jeer baynu sheegnay laguma camal falahayo. Xadiidku qisuu lahaayo, qisada waxaa weeye nin baa iyaga oo intay baxeen oo meel ay ghaswo iyo hawl u aadeen safar saxaabadu, yaa nin baa habeen yuu maarata isku janaabooday. Markuu isku janaabooday ayaa maarata muxuu niman yahow qabowna waa jiray, tayamumka ma ii helaysaan wax maarata cudurdaar ah, rukhsa ma ii helaysaan aan ku tayamumo? Rukhsa kuma helaynaa, adoo biyo ku qubaysan kara. Wuu qubaystay, fa maata, markaasuu dhintay. Markaasuu rasuulku sal sl wuxuu yidhi baa la yidhi qataluuhu qatalahum Allah, way dileen, Allah ha laaye ama Allah ha lacnadee. Alaa sa'aluu, may weydiiyaan oy dadka wax weydiiyaan, in lam yaclamuu, haddayna ogeyn. Ruux hadduusan wax ogeyn inuu iska qardadxiyo diinta maahee, waa inuu wax weydiiyo. Fa inamaa shifaau lciy, maarata maxay ahayday, cilmi la'aanta maarata maxay daawadeedu as-su'aalu weeyaan, inuu wax su'aalo weeyaan. Ciyiga waxaa la yidhahdaa ruuxa wax aan garanaynin, ruuxa aan hadalka bogan karinna waa la yidhaahdaa, saasoo kaleeto. Marka laakiin xadiidka saan soo sheegnay waa la daciifinayaa, laakiin rukhsada axaadiidta kale laga qaadanayaayo way bannaan tahay inuu ruuxu tayamumo hadduu ka baqo biyihii dhaawiciisii uga baqa, xadiidka Ibni Cabbaas aan soo maraynay. Wa can Ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi min asunnati, sunnada waxaa ka mid a anlaa yusalliya rajulu, ninku inuusan ku tukanin bitayamumi, tayamumkii uu tayamumayay, ilaa salaatan waaxida, salaad mooyaane. Ibnu Cabbaas baa leh. Uma yatayamamu, u tayamumi oo wuu gebagabaysan lisalaati alukhraa, salaaddii kale wuu gebagabaysan. Rawaahu Daara Qudniy biisnaad daciif jiddan buu ku wariyey, buu xaafidku leeyahay. Doctor Maahir Faxlina wuxuu leeyahay xadiidku waa daciif jiddan, isna sidoo kale xadiis aad u daciifa weeyaan. Xadiidka haddii waa daciif jiddan la yidhaahdo, waxaa nin muttaham ah been lagu tuumayaa ku jira sanadkiisa. Marka xadiidkani waxaa maarata maxay shaaficiyada sidan qabta oo inay maarata maxay ahayd waxay leeyihiin waa rukhsa, waa mubiix, waa mubiix bay leeyihiin. Maadaama ay rukhsad tahay, waxaa weeye rafculxaraj ma keenaysee, mar kasta waa inaad salaad walba u tayamumtid. Laakiin waxaa ka mid ah min ashaaficiyat, waxaa ka mid ah cajaa'ibkooda inay salaada faradka ah loo tayamumo la yidhaahdo, laakiin tayamumka uu salaada faradka u tayamumay yusalli maa shaaa, wuxuu doono oo sunno uu ku tukanayaa bay leeyihiin. Hadda salaad walba waxaa laga rabay weyse dahaara, salaad kale laga rabay, salaada sunnada ana dahaara laga rabaa, salaada faradkana dahaara laga rabaa, maxaa lagu kala farqinayaa? Ayib, marka saan soo sheegnay Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay tayamumku waa raaficun lilxadai mutlaqan, xadadkiibuu kor yeelahayaa. Marka intaa doonta ku tuko, way ku bannaan tahay, way ku bannaan tahay intaa doonta ku tuko. Laakiin Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo sida mashhuurka madhabtiisa waxay leeyihiin raafici lilxadath maaha, waa mubiix faqad. Sidaa darteed waa inuu maaragtay salaad walba u tayamumo, salaad walba waa inuu u tayamumo buu leeyihiin. Xadiidka laakiin saas sheegnay isagoo mawquufa ayuu haddana daciif yahay. Xadiidku isagoo mawquufa ayuu haddana daciif yahay, marka camalfal male weeye. Ayib, kitaabulxayd baan soo gaarnay insha Allahu tacaala. Caawa halkaan iskaga istaagaynaa sain habeen dambe insha Allah uga sii ballan qaadno. Allah aclam, wasalaamu calaykum.